Ciidanka xoogga dalka tan iyo markii uu doorashada ku guuleystay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dhacdooyin la yaab leh ayaa dhexdooda laga diiwaan geliyey. Dhacdooyinkaas oo qaar la yaab ay yihiin, kuwana ay aad u naxdin badan yihiin. Haddaba maxay yihiin dhacdooyinkaasi? Muuqaalkan gaarka ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkayga aad soo booqatay, Xidigaha Tube kusoo dhowow ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajaynaynaa. Sida aan la wada socono, dalka isbeddel ayaa ka dhacay. Madaxweyne cusub ayaa la doortay, islamarkaana madaxweynaha cusub ee la doortay dadku siyaabo kala duwan ayay u hadalhayaan waxa uu la soo shartegi doono. Xasan Sheekh Maxamuud ma aha madaxweyne cusub ee waa madaxweyne horey Soomaaliya usoo hogaamiyey, islamarkaana isha lagu hayo waxa uu sameyn doono, maadaama qaladaad tiro badan laga diiwaan geliyey dowladdiisii. Ciidanka xoogga dalka waxay ahaayeen kuwa ugu badan ee taageerada u fidinaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxay ku taageerayeen? Waxay ku taageerayeen sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo nidhiskoodii ayuu qayb ka qaatay. Niyaddana wuxuu ugu dhisayey in mushaaraadkooda aysan weynin, kooda dhaawacma in daryeel uu helo, kana xanuunsan in laga warqabo. Baahida ugu badan ee Soomaalidu ay qabaan iminka waa in qofka uu heli karaa garaamaadkiisa bilaha ah meel haddii ay uga soo dhacayaanna waxaa isaga iyo qoyskiisa ay ku jiri karaan nolol reynreyn ah, gaar ahaan marka aad ku nooshahay Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Hiiraan, Jowhar, Boosaaso iyo weliba Gaalkacyo iyo Garowe. Waxaad u baahan tahay in aad meel u dhaqdhaqaaqi karto, meeshaas aad u dhaqdhaqaaqaysana ay lacag kaaga soo dhici karto. Ciidanka xoogga dalka maadaama ay yihiin dad iyagu mar walba dhibaatada bulshada lagu hayo ka hortegaya, waxa uu u sameeyey madaxweyne Farmaajo maamuus aad u xoogan, taasi oo aan la xaqiri karin, mucaarad iyo muxaafidna ay wada xuusheen. Sidoo kale waxyaabaha aadka ay mucaaradka ugu qanceen waxaa ka mid ah, waa mucaaradkii madaxweyne Farmaajo, in maalinkii xafiiska uu yimid ilaa iyo maalinkii uu ka tegayey qof kasta taariikh 28 ilaa iyo 1da bisha uu lacagtiisa qaadanayay, ama ha ugu soo dhacdo bangi ama taleefankiisa gaarka ugu soo dhacdo, taasi oo dowladihii Soomaaliya soo maray wixii ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre aan suuragelin. Sidoo kale hadda dhacdooyin la yaab leh ayaa laga diiwaan geliyey tan iyo markii madaxweyne Farmaajo looga adkaaday doorashada. Dhacdooyinkaasna waxay ka dhex dhacayaan ciidanka dhexdooda. Waxaad arkaysaa marka aad ku dhex jirto baraha bulshada ciidan fara badan oo ooynaya, kuwa leh dalka ayaan isaga tagaynaa, kuwa leh rajo badan kama qabo in dib dambe aan u helo xuquuqdeedii dowladda, maxaa yeelay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd dowlad soo daahin jirtay mushaaraadka dhowr bilood, islamarkaana dhowr bil marka ay soo daahiso haddana laga yaabo in bilbil loo siiyo 6 bilood, 7 bilood, sanad kadib. Ciidamada qaar weli waxaan arkay iyagoo muuqaalo laga soo duubay oo leh Xasan Sheekh Maxamuud lacago ayaan ku leenahay. Sidaa daraaddeed waxaa hadda ay leeyihiin, maadaama taasi aan wada ogsoonnahay, rajo badan xilligan kama qabno in aan heli doono guud ahaanba xuquuqaadkeena. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin qaar ciidanka ayaan ka bixi doonaa oo shaqooyin kale ayaan raadsan doonaa, qaarna waxay leeyihiin dalka ayaan isaga tegi doonaa, kuwana waxay leeyihiin meel kale oon u dhaqaaqno ma naqaano, nasiibkeena ayaan qabnaa. Sidoo kale marka aad fiiriso ciidanka qaar waxay bilaabeen in ay aflagaadeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo gubaya sawiraantiisa, ka dejinaya meelaha ay saarnaayeen, sidoo kalena tilmaamaya in Farmaajo uu yahay nin dhibaato fara badan u geystay dadka Soomaaliyeed, sidaa daraaddeedna ay xaq u leeyihiin in ay iminka ka argutaan oo xitaa aysan doonin in dalka uu ka baxo. Muuqaalkan aan idinla wadaagayo waa muuqaal ku saabsan sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dabcan sarkaalkan sida aan filayo ma hubo waxa uu ku sugan yahay Baydhabo oo Koonfur Galbeed ah, ama haddii ay noqon weyso Baydhabo wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, saldhig ka mid ah saldhigyada booliiska ee magaalada Muqdisho. Waa nin oday ah, ma aha nin dhallinyaro ah. Wuxuu sameynayaa in markaasi uu si toos ah u koro meeshii sawirka madaxweyne Farmaajo uu ku dhegnaa, islamarkaana uu baangad ama maqar ku jarayo sawirka madaxweyne Farmaajo, isagoo weliba aad iyo aad u faruur qaniinaya. Waxaa laga dhadhansan karaa sarkaalkan oo muuqaalkiisan idiin soo gudbinayo sida uu aadka iyo aadka ugu nibcaa madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu ahaa Nin marnaba aan ku faraxsanayn in madaxweyne Farmaajo dalka uu joogo. Dabcan waa la kala duwan yahay ra'yi ahaan oo wax iska caadi ah, siyaasadduna waa lagu kala duwan yahay. Laakiin waxa la yaab kale waxay noqotay askari wuxuu raba haba iska sameeyo oo waxaa la dhihi karaa dhallinyaronimo ayaa qaaday oo sharcigii ma yaqaano. Laakiin nin sarkaal ah oo darajo wata oo oday ah in sawirkii madaxweynihii qaranka ee xilka soo qabtay waxa ku ciyaaro ama waxa sameeye inuu isagoo faruur qaniinaya baangad uu ku jexjeexo, maxay ka dhigan tahay? Adigu waad arki doontaa, muuqaalkan ila daawo. Waa kan si toosa ayuu u jarayaa. Halkan sidoo kale waxaa ka muuqda sawirka taliyaha Booliiska Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale, laakiin madaxweyne Farmaajo ayuu si gaar ahaaneed u beegsaday. Markii uu sawirka jarayna waa uu ka soo degay isagoo weli faruur qaniinaya, taasi oo ku tusaysa in ninkan uu sumcad xumeeyey ciidanka booliiska, maadaama ciidanka booliisku ay yihiin ciidan marnaba ama ciidanka xoogga dalka gebi ahaantoodaba aan shaqo ku lahayn. Madaxweyne Farmaajo waa sax, waa lagu eedeeyey in ciidanka danihiisa gaarka uu adeegsaday. Madaxweyne kasta oo soo maray Soomaaliyana waa lagu eedeeyey, xitaa Siyaad Barre iyo madaxweynayaashii kale ee ka horeeyey. Haddaba Soomaaliya meesha ay kusii socoto marka aad eegto waa meel aan la qiyaasi karin oo Ilaahay uu og yahay. 4 sano kadibna waa la iswaraysan doonaa. Dad badan oo muxaafid ahaa mucaarad ayay noqdeen, dad badan oo mucaarad ahaana muxaafid ayay noqdeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aha qof hadda la baranayo. Dabcan in wanaag uu soo kordhiyo ayaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in ummadda uu wax u qabto. Waxaan rajaynaynaa in ciidanka xoogga dalka uu niyadda usii dhiso. Waxaan rajaynaynaa hooyada, aabbaha iyo wiilka ka shaqeeya wasaaradaha inaysan gaajoonin oo ay mushaaraadkooda helaan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan ay dhambaallo talooyin ah ay usoo jeediyeen, dadkaasi oo ku qabiil aan ahayn oo dad Soomaaliyeed ah, islamarkaana ugu duceeyey in Ilaahay xilka uu fududeeyo. Xilku waa meerto, waa sax, laakiin waxyaabaha kale ee ceebta ah ee aadka baraha bulshada ugu qabsaday saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah, daawadayaal, inay jiraan dad badan oo aflagaadeynaya madaxweynaha cusub. Dabcan haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud aad aflagaadayso, madaxweynahaagii ayaad aflagaadaysay. Ma aha madaxweyne qabiil, ma aha madaxweyne dad gaara ay keesteen. Waxaa la yaab igu noqotay sidoo kale su-aal cajiib ahayd oo la weydiiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo VOA da siiyey waraysi gaar ah, islamarkaana waxaa la weydiiyey maxaa kula talinaysa Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuuna ku jawaabay: Madaxweyne Xasanow, nin odayaa tahay, waan kula socdaa. Dalkan waxaad ka ilaalisaa in milkiile uu yeesho oo milkiile dowladdu ay yeelato, taasi waa dhibaato gooni ah. Marka wuxuu yidhi waxaa qurux badnaan lahayd in dalkan adiga go'aan aad qaadato, ra-iisul wasaarahaaga iyo adiga iyo inta talada haysa ayaad go'aan qaadataan, laakiin aan lagu salaynin go'aanka guud ahaantiisaba arrimaha ku saabsan milkiile dowladeed. Taasi oo uu kala jeedo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo 4tii sano ama 5tii sano aynu kasoo gudubnay ahaa milkiilaha dowladda, oo lagu eedeynayay go'aano badan oo xitaa madaxweyne Farmaajo uusan raalli ka ahayn in isaga qasab uu ku fulinayay, taasna ay keentay inay iska hor imaadaan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mahadsanidin.